Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale idinkaga imaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin shir looga hadlayay ganacsiga ama iskaashi dhinaca ganacsiga oo dhex maraya ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Finland oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaaladan Muqdisho. Muxuu shirkaasi ahamiyad uu Soomaaliya u leeyahay iskaashiga ganacsiga ee dowladahaasi ay wadaagayaan? Waa iskaashi noocee ah? Suuqyada Soomaaliya ee raadinaysa ee dhanka adduunka haatan sidee loo diyaarinaya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo dhowr ah wado dhinaca horumarinta cisbitaalada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Isla waxaan idiin haynaa sheeko la xiriirto wasaaradda caafimaadka oo maanta si weyn uga qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan, iyadoona wasaaraddu dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka ilaa iyo shaqaalahana barnaamijkaasi si wada jir ay uga qayb qaateen. Isxilqaan iyo dhinaca caafimaadka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Martida barnaamijkana caawa nala falanqeyn doonto barnaamijka ayay inagula sugan yihiin. Kusoo dhawaada Raadraac. Waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka qaranka bartiisa Facebooka, YouTube-ka iyo Instagram-ka. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Najiib ayaa dhinaca injineerka ama farsamada guud inoo fadhiyo. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya shir ay soo qaban qaadisay oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa ujeedada ama ahdaafta shirkaasi laga lahaa uu ahaa ganacsiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Finland sida loo xoojin lahaa. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Finland kuwooda ugu waaweyn si iskaashi dhinaca ganacsiga u dhexmaray. Shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay dalagyada kala duwan ee dalkeena kasoo baxa iyo horumarada Soomaaliya muddooyinkan dhinaca ganacsigu ay ka sameynaysay. Shirkaasi iyo xiriirkan siduu kusoo bilowday ee labada dowladood, Axmed Cilmi Maxamed, la taliyaha sare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, horena uu ahaa agaasimihii guud ee hay-adda statisticska ama agaasinka statisticska ee wasaaradda qorsheynta, ahaana sarfeygii ama qiimeyntii dadka Soomaaliyeed xilligaasi agaasimihii soo bandhigay. La taliya, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Marka xigto, inta aanan shirkan u gudagalin, bal marka hore waxaa inoo faahfaahaysaa siduu ku bilowday xiriirka dowladda Finland iyo Soomaaliya dhinaca ganacsiga.
Cabdirashiid iyo injineerka iyo bahda telefishinka qaranka, dhammaantiin marka hore waa salaamantihiin, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xigta, sida aan la wada soconnoba, baryahanba waxaa socday dhaqdhaqaaq la rabo in wax looga qabto dhaqaalaha dalka. Dhaqdhaqaaqaas haddii aan si kale u fiirinana, dhaqaalaha dalku meelaha uu ka kobci karo waa ganacsiga in la kobciyo, ganacsigaas oo aanan ku ekayn oo keliya maaragtay ganacsiga dalka gudihiisa, laakiin inuu ku xirmo isagana ganacsigii kale adduunka, lana jaan qaado marxaladaha kala duwan ee ganacsiga adduunka maanta uu marayo. Haddii aan usoo daadego ganacsiga Finland iyo Soomaaliya ka dhexeeyo, xiriirka horta guud ee Soomaaliya iyo Finland mid hadda bilowday ma aha. Sida aan la soconaba, sideetameeyadii dowladda Finland waxay aada gacan uga siin jirtay dowladda Soomaaliya iskaashi ay lahayd oo dhanka caafimaadka ay la xiriiray. Dhaqaalaha ay dowladda Finland ku bixin jirtay taakuleynta ama mashaariicda horumarinta ee dalalka soo kobcayana, dalka ugu maaragtay weynaa ama ugu badnaa ayay Soomaaliya ahaan jirtay. Dhinacyo kaloo badan oo dhanka kobcinta, maxaan ku rahday, ama horumarinta dalka qeybo weynay kasoo qaateen. Dagaaladii sokeey iyo 91-kii markii dowladdii dhexe ay dhacday wixii ka dambeeyey, waxoogaa hakad ayaa galay mashaariicdii noocaas ahaa. Adigu dib dambe ayay bilaabatay 2003-dii.
Oo adigu si meelo yaryar oo adiga humanitarianka ama maaragtay mucaawanooyinka iyo la xiriira iyo masiibooyinka la xiriiray ayay qeyb weyn ka qaateen. Laakiin arrintan dhaqaalaha adigu sanadkii hadda ugu dambeeyey ayay dib usoo noolaato oo la soo celiyey. Waxyaabaha ugu weynaa ee la fiiriyana, maadaama adduunkii isbedelay, dhaqaalihii dalkeenu isbedelay, mar walbana la fiiriyo dhaqaalaha dalka iyo meeshuu ku xiran yahay ay tahay dhanka ganacsatada ay tahay. Xiriirkeenu wuxuu ku bilaabday marka bal sidii ganacsatadii Soomaaliyeed iyo ganacsatada maaragtay Finland laysku waafajin lahaa ama maaragtay ay iskula falgeli lahaayeen si loo kobciyo dhaqaalihii dalka Soomaaliya oo aimku uu yahay macnaha in ganacsatadaas kor loo qaado.
Waaya, wafdi wasiirka ganacsiga oo hogaaminaya oo aday qeybaad ka ahayd oo xiriirka ganacsigan abuurkiisna door muuqda ka qaatay ay tahay, bal waxaan rabnaa dowladda Finland sidee loogu qanciyey in Soomaaliya iskaashi ganacsi ay dhex maraan?
Runtii horta dowladda Finland sida aan la soconnaba in ka badan adigu dhowr 2000, populationkooduna horta wuu yar yahay ama tiro ahaan waa Dadkeedu uu yahay ilaa 5 milyan waaye iyo 5 milyan iyo bar lagu qiyaasaa.
Dadkaas.
Dad Soomaaliya oo gaaraya adiga ilaa 3000-na macnaha way hayaan oo markoodii hore qaxooti ahaa, laakiin hadda Finnish iyo Soomaali ah. Dadkaas ayaa horta waxay ka shaqeeyaan bal sidii la isugu xiri lahaa ama dib loogu soo celin lahaa xiriirkii ka dhexeeyay labada dal iyo ganacsatadii, iyadoo la adeegsanayo markaas dhanka ganacsiga loo adeegsanayo. Waxay ku bilaabatay adigu wada hadal ganacsi oo ganacsiga ganacsatada isla hadlaayeen, tababaro yaryar oo loo sameynayo ganacsatada. Kabacdina waxay soo gaartay heer bishii Juun sanadkii 2018-kan soo dhaafnay in ganacsato badan oo Soomaali ah oo dhowr iyo 20 ah inay halkan intay ka baxeen ay tageen magaalo caasimadda Finland ee Helsinki, halkaas oo ay kula kulmeen ganacsato kale oo dhigooda ah. Markii ay kasoo laabteen haddana bishii Sebtembar wasiirka wafdi oo hogaaminayay oo aan ka mid ahaa aniga ayaa haddana tagnay, oo markaas wuxuu ahaa dowladka dowlad haddana sidii ganacsigaas maaragtay loo sii xoojin lahaa. Wafdigii hore ganacsatadana waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenkeenii Maxamed, wasiir Maxamed. Marka kaas halkaasay kasoo bilaabatay. Kan marka wuxuu ahaa macnaha mid kaloo soo raacay shirarkaas hore iyo sheekooyinkaas hore iyo wadahadalkii soo socday ayuu hadda soo raacay oo gunaanadkiisuu ahaa.
Waaya, hadda labada maalmood Muqdisho ganacsatada Finland ka timid iyo kuwa Soomaaliya maxay isdhaafsadeen? Maxaa khibrado ah bal iyo iskaashiga dhinaca ganacsigooda?
Runtii horta marar badan oo ganacsato Soomaali ah iyo ganacsato kale oo maaragtay ajaanib ah wada hadallo iyo heshiisyo ay wada galeen way jirtay. Kan marka wuxuu kaga duwanaa horta xawliga uu ku socdo ama qaabka uu u socdo oo ahaa June inay dhacdo ganacsatadii is arkaan, September dowladdii ay haddana iska aragto, maanta hadda January joognana haddana ay ganacsatadii is arkaan. Shirkan by the way waxaa loogu talagalay inuu dhaco bishii November, laakiin adigu January uu nala soo gaaray. Kan marka wuxuu kaga duwanaa ganacsatadii mar walba maaragtay marka ka dambeyso way sii xoogeysanaysay, is-aaminkii wuu sii bilaabanayay, ganacsatadii inay maaragtay wax isku darsadaan ama is-aaminaan ayaa sii kobcaysay. Haddana maanta shirkii lasoo gabagabeeyey waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ahaa inay ganacsato waaweyn oo Soomaali ah iyo ganacsato ah, maxaan ku ihahday, Finlandes ah oo Finnish ah inay heshiis isla galeen, ay wax isku weydaarsadaan ayaga, ay ganacsigii maaragtay joint venture wax loo yaqaan ay isla samaystaan. Taas marka waxay u tahay horumaray u tahay macnaha dalkeena iyo ganacsatadeenna inay maanta wax la wadaagaan lana qaybsadaan ganacsato kale oo maaragtay adduunka ah, khaasatan Finland, inay maaragtay ganacsi la wadaagaan oo ay labadii company wax isku darsadaan.
Waaya, Soomaaliya waa la ogyahay waxyaabaha ay muhiimadda ay u leedahay adduunka dhinaca kheyraadkeeda. Dowladda Finland markaan fiirin, Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa xiriirka ganacsiga ee kala dhexeyn karo?
Waxay ka faa'idi karta waxyaabaha ka midka horta Finland annaga hadda xoolo uma dhoofinayno, moos iyo hadda inaan geynana macnaha waktigan dhow ma ka filanayno, laakiin waxyaabaha laga filanayo waxay tahay waxna waa waxa loo yaqaano goodska ama badeecooyinkan la isdhaafsado, waxna waa waxa loo yaqaano serviceska loo yaqaano ama adeegyada maaragtay bulshada loo yaqaano. Adeegyadaas bulshada marka waxaan isleenahay wax weynay horta ka qaban kartaa. Midda kale, markii la yiraahdo tusaale ahaan caafimaadka oo kale markaan usoo qaadano.
Maadaama dowladdu ay taageero iyo mucaawanooyin badan ay ku bixin jireen dhanka caafimaadka, dowladda Soomaaliyana ka saacidi jireen, hadda haddana meel kale la gaarsiin karaa, oo maadaama ganacsigii caafimaadka iyo, maxaan ku rahdaa, isbitaaladii ama daawooyinkii ama agabyadii kale sahlayay macnaha inay jiraan oo kale, meele iska kaashan karaan waayo, maxaan ku rahdaa, hay-adahaas. Dhinacan kale ee loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, infrastructureka loo yaqaano iyadana ama dhismaha iyo wixii la xiriira, iyadana ha noqoto dhankii technolojiyadii, ha noqoto dhankii waxbarashadii, ha noqoto meelahaasoo dhan meelo la iska kaashan karo waa iyagana. Midda kale oo aada looga faa'iidi karo waxay tahay in la sameeyo, dalku wuxuu u baahan yahay si dhaqaalihiisu uu kor ugu kaco in la kordhiyo wax soo saarka dalka gudihiisa. Wax soo saarka dalka gudihiisa si loo kordhiyana waxaana mar walba laga maarmaynin warshadayn inay timaado. Marka wixii tusaale ahaan aan dhoofin jirna annaga oo, maxaan ku ihahdaa, waxa loo yaqaano value addition loo yaqaano, in banaanka wixii sidii usoo go-aan banaanka aan geyno, dad kale intay dib usii habeeyaan ay kasii beec mushtaraan, wixii in inta lagu habeeyay keeni kartaa, markay dhalin kartaa. Oo dhankaas warshadaha waa wax aan maaragtay ka faa'idi karno oon iska kaashan karno.
Waaya, dowladda Finland maalgashiga Soomaaliya sidee u arkaan? Wasaaraddu ganacsiga qeyb ayay ku leedahay dhinaca maalgashiga iyo horumarinta. Marka la fiiriyo shirkadaha maanta ay la kulmeen iyo Soomaaliya jawiga uu yahay, bal kambaniyadooda waaweyn ama ganacsigoodu in ay Soomaaliya ka furan karaan, bal sidee idila muuqata haddii shirka lagu soo hadal qaado?
Runtii horta arrintan dowladda Finland iyo Soomaaliya ganacsiga la xiriirto iyo ganacsatada maaragtay ahmiyadda ay u haayaan inay Soomaaliya keenaan ganacsigooda ama la wadaagaan ganacsatada Soomaaliyeed, run ahaantii waxay nagu noqotay annaga arrin aada u weyn, oo runtii markaan aragnay baahida ay u qabaan iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay maaragtay ganacsi la wadaagaan ganacsatadeena, runtii waxayna siisay dhiirigelin fiican. Qaarkood ay leeyihin kambaniyaasha ugu waaweyn ama shirkadaha ugu waaweyn Finland, oo sida kuwa energyga ka bixiya Yurub oo dhan yay energy siiyaan ilaa iyo America company ugu weyne la yihahdo American Power Company la yihahdo iyo ay wax ka bixi ay siiyaan energy. Shirkado noocaas oo kalea inay maanta soo haweystaan, yimaadaan Soomaaliya, yimaadaan, ay yidhaahdaan: "War maxaan ka qaban karnaa? Maxaa business opportunities korontada ka qaban karnaa?" Runtii horta waxay geynaysaa maaragtay dalkii Soomaaliya iyo horumarka socdo ayay horta waxay geynaysaa maaragtay meel kale, meel kaloo fiican ay geynaysaa. Waana arrin aada u dhiirigelinaysa ganacsatadeena inay maanta la fariistaan, ay arkaan maaragtay shirkado kale oo ajaaniba, oo adduunkii maanta uu isku wada furmay, wuxuu noqday global uu noqday, oo wax maaragtay ganacsigii la wada wadaago. Marka shirkadahaas inay soo hunguriyaan, ay la macnaha wax la wadaagaan shirkadaheenii dalka, ay wax isku darsadaan, macnaha runtii waa arrin dhiirigelin leh. Dowladda Finlandna ay ku dhiirigelinayso, ay iyadana leedahay maaragtay ganacsatadii Soomaaliyeed maaragtay hala dhiso, hala sameeyo, dhaqaalaha dalka kobcintiisa qayb ha laga qaato, ay leedahay ku dhiirigelinayso. Runtii waa arrin aada loogu maaragtay
Axmed, marka wasaaradda ganacsiga ka ahaan, bal fursad noocee ah ayaa ganacsatada Soomaaliyeed siinaysaan? Arrintana door noocee ayaad ka qaadanaysaan? Dadaaladii hadda guntii ayaa la gaalay, ma halkaas ayaad ugu hari doontaan mise wasaarad ahaan waa sii dhiirigelin doontaan ganacsatadu?
Runtii horta arrinta wasaaradda ganacsiga iyo dowladduba intuba maaragtay runtii inay ganacsatada u sahlaan, maxaan ku idhahday, waxyaabihii fududeyn lahaa ganacsigaas ayay dowladdu macnaha iyo wasaaradduba inay ka shaqeyso, macnaha ay ahmiyaddeeda koowaad ay tahay, sida in shuruucdii in la dejiyo, maxaan ku idhahday, waxyaabihii kale ama agabyadii kale sahli lahaa in maaragtay ganacsigii wax la isweydaarsado, ganacsigeenii kor loo qaado. Sida for example markaan ka hadlayno tayeynta ama standardka, markaan ka hadlayno standardization, markaan ka hadlayno waxyaabahaas oo dhan, wasaaradda looga fadhiya macnaha inay la timaado, ay samayso. Midda kale, waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo sahalka ganacsiga ama loo yaqaano afka Ingiriiska ease of doing business. Marka kaas asagana laga shaqeeyo in loo fududeeyo ganacsatadii inay ganacsadaan, maxaan ku yidhahday, shahaadadii hadday u baahan yihiin loo fududeeyo, hadday u baahan yihiin xiriirkii kale caalamiga loo fududeeyo. Dowladda waxaa kaloo looga fadhiyaa iyadana inay sameyso bunuugtii iyo ama maaragtay howlihii la xiriiray maaliyadda iyana in la fududeeyo, maxaa yeelay waxay muhiim u tahay bangiyadii iyo waxyaabihii kale la xiriiray, waxay muhiim u tahay ganacsigii maaragtay adduunka in qayb laga qaato iyo gudihiiba in maaragtay ganacsigii uu ka kobco. Marka arrimahaas oo dhan wasaaradda iyo wasaaradaha kale.
Iyagana maaragtay la xiriiro ay qusayso ayaa looga baahan yahay. Investment ama maalgashi cid kugu samaynaysa ma laha haddaysan ogeyn kow lacagtoodu inay maaragtay ama maalkaas ay gashteen inuu maaragtay leeyahay sharci u ilaaliyo hadduu inuu leeyahay. Midda kale, wixii ay geliyeen meeshana iyadana in sidii la rabay looga faa'iidaysto oo ummaddii wixii la rabay ay u tartay u qabato, iyadana muhiim waa in maaragtay arrintaa loo xaqiijiyo isagana, oo ciddii rabta inay maaragtay wax ugu deeqdo inay meeshii loogu talagalay ay marto.
Waay, la taliya Axmed, ugu dambeyntii arrintan sidee ugu dhaqsiyaha badan, inkastoo sharciyo howlo badan ay u baahan tahay, han badanna uu ku jiro ganacsatada Soomaaliyeed ee dhinaca suuqyada iyo ganacsi inay la wadaagaan adduunyadu, iyo in Finland nafteeduba ay dooneyso, wadamo badanna ay rabaan in Soomaaliya maalgashi ay ku sameystaan, ugu dambeyntii arrintan sidee loo dadejin karaa?
Runtii arrintan horta waa socotaa oo maxaan ku ihahday, ganacsatadu way is arkeen, wixii ay isweydaarsan karaanna way isweydaarsadeen, haddana way ku tala jiraan macnaha qof walba meeshii ay wax ka keensan lahayn ama wixii la kala qaadan lahaa in la kala qaato. Runtii taas inay sii socoto waa muhiim, in la fiiriyo maxaan ku ihahday mustaqbalka meeshii la gaari lahaa, hadda wixii la qaban karana la fiiriyo. Marka wasaarad wadahadaladuna sii socdaan, waxaana daliil u ahbo macnaha shirka 5 May June uu dhacay, September uu dhacay, hadduu socdaa. Marka wixii si isdaba joog u socdaan, Shirar badanna way jiri doonaan, Dabagal badanna wuu jiri doonaa insha Allah.
Marka shirar badanna way jiri doonaan. Axmed. Waa mahadsantaha Axmed.
Ahlan wasahlan.
La taliyaha sare ee ganacsi ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Axmed Cilmi Maxamed, agaasimihii hore statisticska ayuu ahaa. Mar kale dhinaca farsamada.
Anoo da'dan jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaa maanta aad iyo aad ugu
Markana wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaadatay barnaamijka Xilqaan. Ujeedada ama ahdaafta barnaamijkaasi Xilqaan ayaan marka hore guud mari doonaa, dhinaca kalena waxaan u gudbi doonaa wasiirka wax ka weydiin doonaa. Muddooyinkan wasaaraddu waxay waday in ay la wareegto isbitaalada ee dowladda ama guud ee ku yaala magaalada Muqdisho si caafimaadkooda iyo tay ahaanba loo tayeeyo ee adeegyada u hayaan bulshada. Dowladduna ay mid ballaaran ay siinayso dhinaca adeegyada bulshada. Sanadkana miisaaniyadda dhinaca caafimaadka loo ansixiyey ama arrimaha bulshadu ay ahayd mid aada u ballaaran. Taas waxay tusaale u tahay ahamiyadda xukuumadda Nabad iyo Nolol sida ay u siinayso dhinaca caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee jamhuuriyadda, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo ah wasiir dhalinyaro ah, kusoo dhawow Raadraac wasiir.
Aad iyo aad waa umahadsantahay Cabdirashiid. Wasiir dhalinyaraha waa ka helay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maxaan idhaahday Soomaali cusub oo wada dhalinyaro ah insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay wasiir, waxaan kaa rabnaa marka hore inaad noo sharaxdid bal maanta isxilqaan ayaad ka qayb qaadateen. Muddo badan ka wasaarad ahaan intaan u gudagalin, muddo badan dalkan dhalinyara dalkaaga dhisaa lagu soo dhisay xarumihii, sheekooyinkaas badanaa dagaal ku dhadhaceen. Bal maanta tiyaatarkii iyo masxafkii aad ka qayb qaadanaysay ka waran iyo wasaarad ahaan maxaa ku
Wasaaradda caafimaadka waxay la tahay inay wacdaro oo aad iyo aad ay ka muujisay.
Qaybteeda maanta wejiga saddexaad ayaa la maraya isxilqaan. Run ahaantii waa barnaamij hirgalay. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waxyaalaha muasasaadka ay dhisatay mise hay'adaha dowladda ay dhisatay waxaa lagu dhisay waxa la dhahayo isxilqaankan ka hor wuxuu ahaa dalkaaga dhiso.
Dalkaaga dhiso.
Marka iskaashi iyo wada qabsi.
Qabsi.
Marka taasina maanta barnaamijkan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kalfadhigii hadda aan noo xirmay baarlamaanka hortiisa uu markii la furayay uu ku sheegay isxilqaan. Qof walbo Soomaaliya maanta oo tegay goobaha arrimahani ay ka socdaan wuxuu arkayaa cashar ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay mar kale wadankeeda ay dhisato, dhalinyarana ay dhisto.
Waay. Waay. Waay wasiir, markaan fiirino ka wasaarad ahaan, sidee maanta u diyaar garowdeen marka laga soo tago hawshaasi adkayd?
Wasaaradda maanta cid u hartay may jirin isxilqaan. Dhammaan madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha waxay run ahaantii qayb weyn ka qaateen, annagoo run ahaantii iskuba diyaarinayno in aynaan ku ekaanin keliya barnaamijkan isxilqaan ee hay'adaha dhan lagu dhisayo wadanka, mise inta hadda number ahaan ku jirto. Annagii ayay waxay noo ahayd exercise ah in aan wasaaradda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, muasasaadkeeda ama isbitaaladeeda ama hay'adaheeda guud ahaan aan insha Allahu tacaala dhiirigelin weyn bayna siisa maanta iyo maalmihii hadda ka hor aan ka qayb qaadanay isxilqaan. Waxaan rabnaa in aan sidaas oo kale aan ku dhisno isbitaalada maxaan idhaahday ee wadanka ee dowladda hoos yimaado barnaamijkaas insha Allah.
Waay. Waayahay, Maxamed Saciid, waxaan rabnaa inaan ogaano cisbitaaladu ayaa muddooyinkan wasaarad ahaan aada la wareegeyseen, bal arrintaas intay mareysaa hadda, maxaa idin socda?
Walaal, sidaa la socotid, wadanku muddo badan ayuu waxaa ka maqnaa shaqooyinkii dowladnimo ama markaan idhaahno adeegan caafimaadka xitaa waxaa gacanta ku hayay, Ilaahay mahad ha ka gaarsiiye, dad badan oo ay ka mid yihiin maxaan dhahday civil society-ga ama arrimaha maxaan idhaahdaa iyo dad kaloo isxilqaamay.
Bulshada.
Runtii isxilqaankan maanta aan sheegaynay dad badan oo isxilqaamay baa ka horreeyey howlahaasina.
Isxilqaan baa ka horreeyay.
Howlaha hadda 27 sano meel dowlad la'aan ay ka maqnayd waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin sida wasaaraddu ay sheegtay ilaa iyo hadda waxaan howsheeda ku jirnaa labadii isbitaal ee Banaadir iyo Demartini, iyo insha Allahu tacaala waxaa qorshe noogu jira isbitaalada kale ee u baahan in wasaaraddu ay gacanteeda kusoo noqdaan in Ilahay hadduu yidhaahdo sida ugu dhaqsiya badan ayagana sidaas oo kale ay gacanta wasaaradda soo geli doonaan insha Allah.
Waa tahay, daawadayaasha telefishinka qaranka waxaynu xasuusinaynaa dhanka kuwa Facebook nagala socdo in aragtiyadooda aan tixgelin doono, aan aqrin doono intaan barnaamijka ku guda jirno, su'aaluna ay soo weydiin karaan mas'uulka ama mas'uuliyiinta barnaamijka ka qaybgalaya habeen walba. Caawana waxyaabaha ay qodobada caawa aan ku sheegnana way ka qayb qaadan karaan. Wasiir, hanaankaas hadda socdo sidee u aragtaan idinkuma? Caqabado badan, wadan 27 sano burbur ku jiray, caqabado way jiri karaan. Caqabadaha aad aragteen maxaa ka mid ah?
Walaal, caqabadaha ugu weyn ee haddana haysta waxay tahay horta kow, wasaaradda caafimaadka ilaa iyo hadda waa markii ugu horreysay ay awood u hesho dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan inay yidhaahdaan isbitaal ayaa wasaaraddu xitaa ay maamulaysaa. Taas ayaaba awalka hore run ahaantii marxaladda maanta aan taagannahay aad bay uga duwan tahay marxaladihii hore. Waxaa muuqata in dowladdu ay isla jaan qaadayso, wasaaradihiina ay ahmiyad siinayaan adeegyada laga sugayo iyo la xisaabtanka. Marka taa ayaa hadda maanta waxay keentay in wasaarad waliba in howlaha ayada ay u igmaneyd ay dabagasho. Wasaaradda caafimaadkana sida aad la socotid mandatekeeda waxaa ka mid ah guud ahaan caafimaadka maxaan irahdaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo in ay helaan caafimaad, maxaan irahdaa isbitaallo taya leh oo dhibaatooyinka ayaga haystaa lagu maareeyo. Marka isbitaallada maanta gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ku yaalana waa dee meesha dadkii ugu badnaa ay ku noolaayeen oo joogaan. Marka ahmiyad gaar ayaan siinaynaa sidii isbitaalladaasi tayooyinkooda iyo shaqooyinkooda. Caqabado badanna way jirayaan, sababta ay u jirayaan waa wax cad. Waxa kani waa markii ugu horeyso annaga xitaa aan dhexgalno. Waxa weeyaan waxbarasho badan bay u baahan tahay, isla mar ahaantaasna howlo badan ay naga sugaysaa iyo meelo badan oo inaan buuxino u baahan. Marka waxaa jiraya mar waliba challenges, laakiin jidka saxdaanu ku soconaa. Hadda hawshu si wanaagsan bay noogu socotaa. Wixii technician ahaa technical ahaan bay isu bedeshay oo howl farsamo weeyaan. Hadda maalmaha soo socdana waxa weeyaan Waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala howlahaasoo dhan oo wasaaradda gacanteeda ku jiraan.
Waaya, isbitaalada hadda aad la wareegteen, sidee hanaan noocee ah ayaad shaqada isbitaalkaasi ka jirto aad u soo celin doontaan? Ma hanaankii uu ku socon jiray oo hay-adihii taakulenayay, mase hanaan dowladda Soomaaliya gacanteedu ay ku maamuleyso haddii aan lahayd kharashaadka cisbitaalka iyo dawooyinka?
Walaal Cabdirashiid, guud ahaan hadaya waxaan ka dhawaajinay isxilqaan baan ka dhawaajinay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inta badan hadeeri waxa ugu weyn ee golaha wasiirado dhan uu ku dhiirigeliya waxay tahay hay-adihii caalamiga ahaa ee na caawinayay ee sheeganayay lacaga aad u fara badan oo waddanka ay ku caawiyaan in la dabagalo, la tarays gareeyo. Annaga wasaaradda caafimaadka ahaan isbitaaladan xitaa gacmaha ku jira dad maxaan irahday muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan dowladda shaqo ku lahayn, isbitaaladaas dhammaantood sidaan horeyna u sheegnay wasaaradda ayay usoo maraan fundiskan mise maxaan irahday lacagahan lagu taakuleeyo. Marka may ahaynba weligeedba wasaaradda way ku dhex jirtay, laakiin hadda isla xisaabtankan dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay keentay in aan ugu sii dhowaano muwaadiniinta Soomaaliyeed, adeegyada ay u baahan yihiinna la aggeeyo. Taasina waxay keenaysaa in isbitaaladii qaranka aan annagii inalagu xisaabtamo ay noqoto.
Waaya
Xisaabtankaasaana keenaya in maxaan idhaahdaa annaguna doorkeena inaan galnay.
waaya, Wasiir Maxamed Saciid, shaqaale ayaa ka shaqeynaya cisbitaalkaasi, maamul cusub ayaad u magacaawdeen qaarkood, maamul ayaa la bedelaa, bal shaqaalaha sidee ka yeeleysaan ka wasaarad ahaan?
Walaal, marar badan dad badan ayaa waxay isku mashquuliyaan shaqaalaha. Shaqaaluhu waa dad Soomaaliyeed, wadanka ayay leeyihiin dhammaan. Mar kalena waa ku celinayaa, taya weeyaan isbitaalada dadka jooga dad usoo dhabar adeegay. Run ahaantii dadkaasina waa dadka hadda gacmaha meesha isbitaalada ku haya. Ma u arko sabab keeni karta in qof shaqaysanaya, hawshiisa gudanaya, awooddiina u leh, aqoontiina u leh, in dee laga hor istaago mise meeshii waajibaadkii xuquuqda uu lahaa, waajibaadkiiba hadduu gudanayo xuquuqdii uu lahaana in la siiyo. Marka wasaaradda wax dhibaataa uma aragta arrintaas.
Waaya, cisbitaalada hadda ilaa hadda labaad la wareegteen, weli ma la isdhihi karaa wasaaraddu waxay isbidaysaa awood ay leedahay, isbitaaladu waa la wareegi kartaa? Haddana ma muuqato oo isbitaaladu ilaa laba waayo, maxaa diidan in isbitaalada guud ahaan aad la wareegtaan?
Hadda saa la socotid, horta annagoo dhan awooddeeda waxay ku tiirsan tahay sidaa la socotid wadankii dhan baa soo kaban, dowladdii Soomaaliyeed oo dhan baa soo kabanaysa. Wixii intii hal mar ay badad laysku furi lahaa step step ayaa loo qaadayaa. Marka qorshe ayaan ku soconnaa. Qorshaheena wuxuu yahay in sanadkan isbitaallo dhowr kale aan ku darno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Labadan isbitaalna ay noo noqonayaan meeshii dee nalagu qiimeyn lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aana rajaynayno in adeegana laga filayo aan run ahaantii fulino ee ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha badan ay naga sugaysana aan noqono kuwii ammaanadaas loo dhiibtay awood u hela inay gutaan insha Allah.
Waaya wasiir, maxaad kala socotaan dhinaca MCH-yada? Qaarkood waxaa la leeyahay dawayaraa ka jirto, waxaa ka jirto tay ahaan, kuwana waa ay wanaagsan yihiin. Bal arrimahaasi haddii ay kusoo gaareen, bal sidee wasaaraddu ay kaga warqabtaa?
Wasaaradda guud ahaan qiimeyn weyn ayay ku haysaa. Waa sidaan niri wadanka wasaaradda keliya maahan, hay-adaha kale dowladoo dhan sidii la rabay uma shaqaynayn. Way jiri karaan ceebo badan inay jiraan, laakiin intoo dhan inta aan waxa aan kuu sheegi kara waxay tahay sectorkan caafimaadka inta badani waa na caawiyo dowlado walaalaheena, dowlado saaxiibadeena ah. Dhammaantoodna waxay usoo marayaan wasaaradda caafimaadka. MCH walbo deegaan mise degmo mise tuulo ku yaalana run ahaantii waa la dabagalaa. Wuxuu ayagoo dhan ma ahan wax perfecta ma ahan, laakiin waxaa lagu dadaalaya waxay tahay sidii loo tayeyn lahaa wasaaraddan indhaha ay ugu hayn lahayd ee dadka howlahaasi haya.
Waaya, waa tahay. Waaya, caafimaadka, dhinaca caafimaadka markaan fiirino, dowladda Soomaaliya sidaad sheegtay wasiir hadduuba in fan badan ay kaga hesha caalamku, dowladduna ilaa iyo lacag 7 bilyan inay u ansixisay. Bal sanadka 2019 lacagtaasi faraha badan iyo beesha caalamku, maxay tahay hadafkiinu inaad wax uga qabataan?
Horta marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxyaalaha aan higsanayn oo dhan aan wada helno. Waxa ugu muhiimsan aan rabno waxay tahay intaan lacageena lagu sheeganaya bilyan iyo waxaa la jira ee dowladda federaalka dhinaca sectorkan la siiyey laleeyahay, haddii xitaa aan awood u helno inaan nuskeed aan helno, in wax badan aan bedelay oo ay soo marto dowladda systemkeeda uu soo maro, bangigu soo maro, wasaaradda iyo dadka kale howlaha qabanaya haddii kusoo aado waxaa howl aada u weyn bay noqonaysaa. Tan kale xigta, budgetka aan sheegnay ee 7da milyan waxa la jira ah, budgetka run ahaantii wax aada u yar weeyaan, laakiin saasay tahayna ha ilaabin barnaamijka waxaan ku bilownay inaan isxilqaan ayaan ku dhisaynaa. Isxilqaan Ardadan aad aragtida jaamacadaha kasoo wada baxaya, dhakhaatiirta ah, neersiga ah, intaasoo dhan maantadan waxaa cashar ahaan aan soo qaadanay in dhammaan ay wada diyaar yihiin wadankooda inay dhistaan. Wadankanna waxaa jooga dhalinyaro run ahaantii himilo weyn u haya, ha noqdaan sector walba oo aan dhahno dhakhaatiirta iyo dhalinyarada kale ee guud ahaan ee aan soo aragnay, waxay ila tahay inay diyaar u yihiin inay wadankooda ay dhisaan. Isbitaaladan ayaga ayaa dhisi doona insha Allahu tacaala. Wasaaradda caafimaadka waxay noqon doontaa oo keliya maxaan idhahday tubtii mise roadmapkii ay ayaga maxaa idhahday ay ku heli lahaayeen howlahaas.
Ay ku heli Wasiir Maxamed Saciid, waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdilaahi ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac inagala qaybgalaya, ahna wasiir inta badan barnaamijka markaan u baahano aynu helno aan uga mahad celinayno waqtigiisa siduu nooga ajiibay. Wasiir, mar kale ku mahad celinaya. Daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Daawadayaasha dhinaca Facebooka kasoo dhiibtana waqtiga ayaa naga dhacay. Waan jeclaan lahaa inaan aragtidiina aqriyo, balse intaan habeen dambe kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo idinkaga tegay iyo martida sharafta lahaa, sidaas iyo nabadgelyo.